Marka Soomaaliya baddeeda oo dhan geesaha waxaa kaga wada aasan. Soomaaliya arki jirin sunta marka la keenay, hay-ad waxaa lasoo diri jiray aasta. Haddana sunta waa lagu wada aasay, isla dhulkii baa lagu aasay. Marka markii tsunami dhaco ama foolkaano yar dhaco ama wax yar dhaco, wuu soo neefsanayaa. Mar allaaliya
Soomaali wax ka aqli badan male, wax walba waxay u keenaan geed mareer. Reexa marka dadka kale ma sheegin, laakiin reexa marka geed mareeray isticmaali jireen, geedka dhanaa la soo jaraayaa.
Mar allaaliya markii uu neefsado, dhulku neefsado ama badda ay qashinkaa soo tufto, dadka waxaa ku dhici jiray xanuuno aan la garanayn, jadeecadoo kale meelay ka timid.
Busbuska oo kale.
Busbuska, kaduudiyaha, xanuunadaas oo dhan waa xanuuno ka yimid sunta wadanka lagu soo badda lagu soo shubay.
Marka ma Soomaalideena keliya wadankeena bes muu waxaas ka dhici jireen, mise Afrikada kale way nala qaybsan jireen?
Hadda Kenya oo kale dee xanuunada bakteeriyayaasha iyo waxa ugu badan weeye Kenya.
Kaduudiyo ma ku dhacay reer Kenya?
Ka daran baa ku dhaca. Macaa xanuuno waxay leeyihiin buruq la yidhaahdo, furuq, furuq.
Buruq waa busbuska dee, soomaa?
May keenna waa yar yar, furuq weyn oo intaa leeleeg. Kenya weliba waxaa ku dhaca xanuuno naga daran annaga. Wax walbaa lagu tijaabiyaa.
Saasee taa ayagaa naga horeeya ka hor.
Ayagaa naga horreeya. Waxay nooga horreeyaan ayaga xoogaaga sharcigaa bay nooga horreeyaan, shirkadahooda canshuurtay bixiyaan bay nooga horreeyaan. Hadda shirkadda Safaricom ee taleefonka keliya dowladda lacagta uga soo xarota waddanka oo dhan bay biishaa. Soomaaliyana shirkadaheeda cid lacag ka qaada male, Hormuud, Golis, cid lacag ka qaada male.
Sax.
Marka Soomaaliya waxa weeye Ilaahay baa u maqan laftinagaa.
Waa laga nastaada wixii, waa laga nastaada niyo. Waxa waa hore ahaayeen waa laga nastay.
Hadda shidaal baa la qodayaa baa la lahaa, wadankii taagay.
Shidaalka inuu Soomaali isu keeno ee heshiis noqotaa Ilaahay ugu baryaayo oo aan la gaadin.
Waa la doogaya, yaan la dacroon baan ku jirnaa.
Ya.
Waa la doogaya, yaan la dacroon.
Wallaahi ani madaxweynaha dalka hadda ahaan lahaa, maarag markaa rabtid inaad wax noqotid, waxbaa la ogolaadaa, ma ogta?
Aad iyo aad.
Aniga haddii mataqaanaa colaadan ee dhammaan lahayd, Soomaalina ee barwaaqoobi lahayd, nimanka ila shaqeynaya ee wadamada ajaaniibta xataa wax ila qaybsada waa ogolahay, maadaama ay ila shaqeynaysiin wax waa idin ogolahay, idinkoo aan gaadmo gaadmo iyo filimaan iyo la imaanin ya iyo khiyaano, anaa wax idin ogol.
Dhibaatada waxay ka taagan tahay hal wadan nama raba inuu wax nala qaybsado, 100 baa rabta. Marka boqolkiisa ula heshiin lahayn baan ku wareersanna.
Boqolkooda dee inta ugu fiican oo mataqaanaa ugu awoodana badan oo kuwa kalena aan isaga waabin karo baa ka qaadanaya. Boqolka hooyaday maa dhashay meeshiina jooga.
Okay, 10 haddaa la heshiiso, 60-ka kalaa ku dhibaataynaysa.
See igu dhibaateene 10 haddaan la heshiiyo 60-ka kale?
Waxay ka xun yihiin tobankaas wax qaadanaysa oo wax kaa qaadanaysa oo ayaguna ay wax waayeen.
Maraykan oo kalea la heshiina.
China ku baadaya oo edabdarro kula imaanaya.
Dee China waa laga xaniya weyn yahay hadda, moogta edab dara meeluu Maraykan ku jiro, China muxuu ka yahay?
China alaabta uu soo saara iyo adeega iyo waxaasaa feegfeege ee hubkiisa iyo ciidankiisa iyo baawarkiisu waa khatar.
Ha ahaado, waa khatar. Wadanka labaad adduunka hadda hala dhaho hadduu rabo, wuxuu raba ha ahaado, laakiin Maraykan kama xaniya weyna dee, xaqiiq markii laga hadlo.
Marka waxaa isku kaaya haysta adduunkii oo dhan kii nala qabayn lahaa baan garan la'na. Mideeda kale, Deni hawshiisu hoos ka wataa, Xasan Sheekh hawshiisu wataa, Muuse Bixi waa asaga badda qaybba kiraystay, hawshiisu wataa. Dadkii way tira bateen, qaabkii loola heshiin lahaa baa la garan laayahay. Xasan hadduu dhaho dhiilkaanan soo helay, Deni baa diidaya.
Muuse Biixi sheekada maxaa soo geliyey? Waa wadan gooni eh.
Dee waddan gooniya u yahay.
Wadan gooni waa saas ka dhigay.
Maaha waddan gooniya.
Ya.
Maaha.
No, markuu shidaalka imaado aan ku heshiino, dadka waa wadan gooni ah, waa dowlad anaga u ogol. Mar hadduu shidaalka imaado, dhegeyso, buuq lama rabo Omaro.
Hodane.
Nimanka walaalaheena waa qalad.
Hal mar ugu celi, Hodane.
Ya.
Istaagga si fiican uga rid.
Hodanaa wana duqoonaysa lajamada.
Yiri hal heesoo Hodan leedahaa qaadee.
Dhegeyso, Somaliland waa wadan gooni ah. Anaa ku dhahay iskuma heesano.
Oo okay,
Yaa walaa.
Maaha walaal.
Soomaali waa dee.
Fiiri.
Sababta aad u ceeshaynina saas ah, ummadda ha ceeshto, ogolow. Ummadda Ilaahay ha ceeshaa.
Fiiri Sharma, fiiri, waddan maaha. Adduunkii nidaam baa ka jira, system baa ka jira. Wadankii ugu dambeeyey oo Africa kusoo bira wuxuu ahaa South Sudan. Waxaana waa sharci Qaramada Midoobay iyo United Nationka iyo wax walba degsan. Aniga ma aha waxaan dejiyey iyo waxaan diidi kara ma aha. Adduunku hadduu u ogolaado inay waddan yihiin, annagu aan u ogolaha.
Ayaga hadday ku ogoleen?
Aniga waxba igagama gelin taas, laakiin adduunku maalinku yidhahdo Somaliland waa waddan, waa waddan baan leeyahay. Adduunkan waxa u yaalla xeer baa u yaalla, United Nation, Qaramada Midoobay, dastuur baa adduunka la dhigtay. Aniga I don't give a shit ciddii tegaysa iyo ciddii joogaysa.
Jabuuti see ku noqotay? Bal ii sheeg.
Adduunkaa u ogolaaday Jabuuti.
Adduunka ka suko soo adiga umaada soo adiga raali kama ahayn.
Dowladdii Siyaad Barre oo taagan oo dowladda Soomaaliya oo shaqaynaysaa la fasaxay. Siyaad Barraa qalin ku duugay.
Soo ma aha?
Ha, tan marka waxaa fasixi karaa
Ha, Xasan Sheekh.
Iyaga iyo Xasan Sheikh iyo Adduunka isku yimaada, adduunka oo arkaya in la yidhaahdo waa la fasaxay.
Yaan gaadanaya, guys.
Marka Xasanna ma fasaxayo, ee hebel kala yimaadaan ma fasaxayo. Waxayse u fasaxayna waxa adigu fahmi karta ma aha.
Okay, waayahay, shidaalkan see loogu heshiinaa marka hadda waayahay?
Waxaa loogu heshiinaya hortaa soo baxo, alla arko. Markaa aragno Xasan Shiikho khamiis wato oo sida Imaaraadka cimaamad u xiran tahay oo la aamino wax inay waxtar leeyihiin, waa la heshiinayaa. Biri ninka la dhaho Cadnaan, hal heesoo Hodan Cabdiraxmaan heesaheeda ka mid aad qaadaysaa.
May wixii fanaan weyn ay la joogaan sidaas u qaadayo. Wixii heesta saa iga filan.
Aniga Sharma meyle dheelin, adaa ila dheelaayay.
May anaga wuu iga diraya hadda fiiri. Qofka libaax markii qolka laga cuno, fiiri.
Laba nin
Qofka markii libaax qolka laga cunayso qof kale kama diro. Aniga heesta ay xujeysto Sharmaaka bedelkayga fanaan.
Hal heesoo Hodan leedahaa qaadaysiin, aniga I don't care.
Haygeyn hoteelada hay galaafano hayse.
Haye.
Markaad igaadana dadagoosa hay oran hay oran, maxaa rabtaa marka?
Bes waa qoo qabtaa.
Waa naga heesaa sooma?
Allah ya cizal weer gang.
Somaliland dhalin iyo wiil dhammaantood way u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidideen, u dhidideen, u dhidideen. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa Somaliland.
Adeer wixii hore meel ku yaalaa ama heesta ama dhanta ku taalaa.
Ilaahay waxaan uga rajaynayaa
Waa la duuba, waa la duuba.
Cadnaan, fiiri Cadnaan, wixii waxaa fiican in realistic la noqdo.
Buuxiye.
Fiiri, waddan maaha, waa waddan, waa maamul goboleed ka mida, waa state.
Weer gang.
Aamus, ninkaa dhegeysanaya.
Waa state ka mida Soomaaliya sida saxda ah markii ciyaar waddan maaha, Puntlandna waddan maaha, meel kale oo waddana ma jirto. Waddanku waa Soomaaliya, dadkuna waa Soomaaliya. Haddii ay jeceshahay Somaliland inay go'do, waxaan leeyahay Ilaahay riyadooda run ha uga dhigo, ceebna maaha. Aniga haddaan isnacna, aniga adigoon guri wada degannahay, waa kala guuraynaa, soo ma?
Buuxii challenge u dhicina.
Laakiin intaan kala guurayno, alaabta kala raranayno, guriga isla degannahay.
Laakiin Cumarow, waxa aniga isku haysto hadda, haddaa i tiraahdid boqorka raabka ma tihid. Yaa aniga maxaa soo de maxaa isleeyahay ninkan wuu kaa jiraa.
Wuxuu ka xun yahay horumarkaaga.
De aniga boqorka raabka isku haystaa, maogta?
Hadda.
Hadda inaan ahay, haa. Ma fahamte? Marka haddaa i tiraahdo boqorka raabka ma tihid, dee waxaa waa igu socotaa.
Ilaahow aana ku dhihin, Ilaahow aana ku dhihin, see kuu dhahaa? Ilaahow aana ku oran.
Boqorka raabkaa tahay, Sharma Boy. Ilaahu aana ku dhihin ma tihid.
Horta weli Hargeysa ma tagtay noloshaada?
Hadda u socdaa.
For lifekaaga xataa intaada fanka soo galin.
Weligay ma tegin.
Waqooyi maada tagay?
Weligay ma tegin. Aniga Boosaaso, Gaalkacyo, Garawe xataa weligay ma tegin. Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Muqdisho aan ku dhashay iyo Bacaadooyin tuuladaan kusoo koray, daasad jiir haan ku weynaaday.
Yaana la gaadana last minute ya. Weero, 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 iskala bixi. Wallahi Omar uu ku cayn rabaa haddaa wax dirweysid.
Intaa haddii weere Ilaahay kaa siiyey, alxamdulilah. Foox bay shidanaysaa, markaasay leedahay, "Ah, catar isku jabi, isku jabi, barfuunka isku shub." Beleg ku degta weero.
Odan Cabdiraxmaan waa ku salaameynaa. Sarwaalka Odan inoo tahay ku dheer heesta.
Ya.
Heesteeda waxay dhahdaa lacag la'aan ku qaatay inoo tahay ku dheer. Allah Hodan. Bille iyo bille.
Mooda baa xagga tagtay.
Maalintaade Hodan annaga dhinaceedna laga marabe. Maraykan bayaa ku joognaa, Hodan aa ku joognaa annaga. Ayada mas-uul naga eh.
Waa Somalilantii, waddan ma ahana.
Ya.
Somaliland waddan maaha markaa ay xanaaqday.
Ah.
Somaliland ma markaa dheh kula inta duqeer kula.
Maye, mawduuca meesha ku ekay waa kaftan, inay kaftan ahaydna waa kaftante, waan kaftanna, ma garate?
Aniga Somaliland adduunka igu jecel yihiin wax walba haddaan.
Famila.
Aad iyo aad.
Aniga iyo adiga wax nagama qoraan, soo moog.
Somaliland raali, Somaliland raaligeli naaw ee kusoo qorto waa Cabdiraxmaan.
Wax nagama qorto kulaha ilaa haddan kaa eego.
Wax nagama qoraan.
Maxaa ku jirtaa?
Hadda ka hor maraa Puntland soo cayday, Sharmow.
Ya.
Ah.
Hadda ka hor mar baad Puntland cayday, moogta.
Puntland iyo Somaliland hal maray ahayd.
Waa ogahay. Marka mid reer Puntland markaa raalli gelinaysay baa wuxuu kuu soo qoray, mataqaanaa?
Thank you, Hodan.
Adoo sidaadiyo na raalli geli ma rabnaa. Markaad nacaayaysa tabta ahayd adoo ah na raalli geli.
Haddamaba seexan be xilligaas habeen sik dhexe ahayd.
Adoo dhafaray rabeen inaad raalli gelisid tabtii adoo ah.
Dee maba seexan baa ku iri, fanaanadii baa qabay waagii markuu baryey, niyo ma seexanayaan dhahay ani, niyo waxaan qalad u arko lama seexdo wallaahi ilaa iyo waxaan iska dhaqo ma seexanayaan dhahay. Niyo camera soo qaatay, kaskiyaa u wacay inaad iga duubaan dhahay videoga, ma garata? Wallaahi indhaynaan isku qaban baa ku iri. Markaan raaligelinta bixiye aan soo fariistay kadib bay hurdo iga imaatay, ma garata? Ilaa ummad dhanoo Ilaahay abuuro, shiikh iyo shariif iyo saqiir iyo kabiir leh baa isku maray.
Waxyaabo khatar ah wey, haa, oo kulligood ku soo eegaya.
Dee marka waa raaligelintaa wax anaa ku degay, ayagoo iska dhaafo, waa mida ani aa ku degay ahayd, ma garata?
Iyo wadankii dagaalaa ka socda, Ilaahay dagaalada ha qaboojiyo.
Okay, su-aasheeda ka jawaab.
Maadaa iga badiyey?
Waa kaa badiyey, haa. Somaliland si kale laa waa imaanaysaa. Una raaligeli. Waa ku dhaqaa. Walaalkay.
Somaliland dad sharaf leh oo karaamo leh oo hiil leh oo hoo leh oo goba oo xeerka ragga wax ka yaqaan oo sharaf iyo karaamo leh weeye.
Oo dala.
Yaa.
Oo dala.
Maya, taa ani been ma sheegi karo.
Yaa.
Aniga kelmad beena iguma imaanayso. Wixii kaloo waxa aanan dowladda Soomaaliya ogolaan.
Omar kulaha weli.
Damiirkayga ogolaan.
Omar kulaalkiisa ku taagaya kulaha.
Waa maya.
Allah mare, sug, sug, sug. Hal mar sug, challenge-ga buuxsamee, sug. Bille iyo bille anaa caawa soo wareegay.